Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego Soomaaliyeed in dhagartii cadowga Islaamka la fashiliyey, insha Allahu tacaala inta dhimanna fashil ay ku dhammaan doonto. Waxaa weeye, hay'adda sirdoonka Galmudug waxay ka warqabtay in Ceelbuur laga soo diray shan nin oo loogu tala galay inay isku qarxiyaan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo. Laba baabuur oo ayagana qaraxisido sidoo kale way ka warqabeen hay'adda sirdoonka Galmudug. Waxa weeye, ninka la qabtaahi ama hadda la qabtay waa nin reer Tayeeglow ah oo Tayeeglow ka yimid. Wuxuu muddo joogay Ceelbuur. Waxaa laga soo diray Ceelbuur ayaa laga soo diray. Waa reer Tayeeglow, waa Raxan Weyn ninkan qabiil ahaan haddii aan afka ku adkeeyo. Marka ninkan wuxuu doonayey inuu isku qarxiyo hoggaanka Galmudug iyo culummada Galmudug ee Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuu isku soo aadiyey iyadoo xusayo oo ay tahay sanad guridii xuskii shuhadadii, Rabbi ha u naxariisto, jannada Firdowsa ka waraabiye, kuwii argagixisada ka xoreeyey Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo dhulkaa iyo Cadaade ka xoreeyey ayuu isku soo aadiyey. Maalin xuskaa loo fadhiyo oo maalinta shuhadada ah oo Gurceel dushiisa lagu xusaayo ayuu isku soo aadiyey. Weliba Allah xafiday ee ninaan jeclaho markaan magaciisa maqlaa iska ooyo oo leeyahay Sheekh Cabdullahi Ashcari ayuu baabuurkiisii isku beegay. Uu doonaya inuu isku qarxiyo, baabuurkaasuu isku beegay. Laakiin Ilaaha mahad iskale, ninkaan Raxaweenka ah ee Tayeeglow ka yimid gacantaa lagu dhigay, waa la qabtay. Ninkaa waa la qabtay, gacantaa lagu dhigay. 40 nin oo kale iyo laba baabuurna waa lagu daba jiraa oo waa la soo qabanayaa, waana shaki la'aan. Meelahay u socdaan, dadkay u socdaan, cidda soo dirtay, waxoo dhanna hay'adda la dagaalanka argixisada Galmudug way ka warqabtaa. Hay'adaha sirdoonka guud ahaanna way ka warqabaan. Marka waxaa weeye, ninkaa la soo diray ha u qaadanina shacabkow, waa arrin siyaasadeed weeye, arrin siyaasiya weeye oo la wada og yahay oo la yidhi raggaa jameecada culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaan Galmudug ka qabsan la'nahay, Galmudug inaan gumaysanaa rabna, kuwaasaan dhaafi la'nahay. Bal Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda mataqaanaa Sheekh Shaakir iyo ninkii halyeyga ahay mujaahidka ahaa ee ku cuuriyaamay dagaalka oo khawaarijta kula jirayo wahaabadii argixisada, Sheekh Cabdisaaq Ashcari, aan dilno marka hore oo wejiga koowaad kuwaa qaraxa ha lala beegsado oo ha lagu dilo ayuu ujeedka ahaa. Marka waxaa weeye, waxaa ogaanaysaan khawaarijtii argixisadu qandaraas bay haystaan, mashruuc ay wataan. Mashruuca ay wataanna waxaa weye dad bay u fulinayaan. Ha u malaynina nimankaasu haddaad qof iisoo diltid waa kuusoo dilayaan, haddaad meel ii qarxi tiraan waa mataqaanaa waa mataqaan waa lagu qarxinayaa. Waxaa nasiib darradu u weyntaa maanta nin ka yimid Tayeeglow intuu dhulkaasoo dhan soo dhaafay inuu Guriceelaa isku qarxinaa yidhaahdo culimo joogto. Ujeedka laga leeyahay qof kasta wuu fahmi karaa. Ujeedka laga leeyahay qof kasta wuu fahmi karaa. Laakiin Ilahay mahadi waxaa weeye, dadka halkaa jooga waa dad daacada, waa dad u fadhiya habeen iyo maalin digriga Alle, waa dad soo jeeda oo aan jiifin oo indhahooda ay furan yihiin. Waxa weeye, xab marka joogo dadka la qarxiyo oo la beegsado oo la laayana waa la yaqaanaa. Kuwa maanta soo diray ee lacagta ku bixinaya qarashaadka ee magac dowladeed watay argixisadana waa la yaqaanaa. Rabe inay Galmudug ay qarax mataqaan ku muquuniyaan oy dadka indhaha tiraan oy culummada ka dilaan oo ay dadka waxgalkaa saraakiisha ka laayaanna waa la yaqaanaa. Waxaan rabaa munaasabadaas waa idin sheegay oo ninkaas reer Tayeeglow buu ahaa, Ceelbuuruu joogay, inuu culummada laayo maalin shuhadada weeye Ahlusunna Waljamaaca, dadkii xoreeyey gobolladaas Galguduud iyo Mudug ka xoreeyey khawaarijta. Maalintii xuskeeda loo fadhiyey madasha waxaa fadhiyey Macalin Maxamuud Sheekh Xasan.
Xafidullah hogaamiyaha, waxaa fadhiyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, waxaa fadhiyey mujaahidkii weynaa ee jameecada Sheekh Cabdisaa Ashcari ayaa meesha fadhiyey xafidullahu. Dadka loo socday ninkaa uu dilayna dadkaasay ahaayeen. Marka wixii kale faahfaahina iyo waraysyada laga qaaday iyo wix oo dhanna waa laidin soo gudbinayaa si exclusive oo furan. Waxaa og tihiin meesha ay culummadu ku badan yihiin ama Galmudug, dadka laguma baado, qofna laguma dilo, qofna laguma xiro, qofna laguma caburiyo. Dadku iyaga iska raacsan culummadooda, ayagaa maamulka iska raacsan. Laakiin dad bay dhib ku noqotayoo waxaa la yidhi see Galmudug loo burburin karaa? Waxaa la yidhi horta culummada ha laga dilo oo waxgaradka ha laga dilo oo ha la qarxiyo. Marka dadkii Xamar qarxina ayaa qarax intuu soo wareejiyey. Laakiin waxaas leeyahay dadka shacabka Galmudug iyo culummadooda iyo siyaasiyiintooda, saraakiishooda, ciidamadu waskaashanayaan, waana ka adkaanayaan cadowgu. Iyagoo ilmeynaya oo guuldareystay oo guuldarro dhabar ku xambaarsanna way ka laaban doonaan. Sidaasay anigu ila tahay. Marka waxaan doonayaa inaan munaasabadda horta marka hore intaan arrimo kale ka hadlin aan uga mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir magacaabista ay soo magacaabeen agaasimaha hay-adda la dagaalanka argixisada Galmudug. Inaan uga mahad celiya doonayaa hay-addaasi inay maanta ku dhiiradeen dhistaankeeda. Taas waxay u gogol xaaraysaa sidaan jeclahay in 6 bilood gudahood Galmudug hay-addu ay ka taabaqaado, iyadoo ciidamo xooggan iyo ciidamo dharcada labadaba Galmudug inay yeelato. In dad badan ay la tahay Galmudug ugu soo orad ay dib u saka doonaan. Waxaan rajaynayaa Galmudug ay noqoto maamullada ka jiro Soomaaliya maamulka ugu adag ee la sirdoonka ugu adag inay yeelato. Cidna laga qarin mayo. Galmudug 6da bilood soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa laga dhisayaa xarumo waaweyn oo haydaha sirdoonka ay leeyihiin. Haddaad maqli jirteen diyaaradaha Maraykanka iyo kuwaan duuliyaha lahayn ayaa ciidamo mataqaanaa qalad soo siiyey, warbixin qalad ahoo waxay duqeeyeen ciidamo Galmudug iyo dad reer Galmudug oo xoolo dhaqato ah. Taasu meesha way ka bixi doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo weeye, idinka Ilahay ku xidhanta. Waxaan ku tusinayaa Hobyo ilaa Gelisoon ilaa Gaalkac ilaa Dhuusamareeb inay ka aflaxaan oo ay ka tus qaadaan ilaa Cabudwaaq iyo Balanballe ciidamo sirdoona inay xooldhaqatadu noqdaan, inay kuwa shaqaalaha noqdaan, inaan cidno ogaanin sirdoonka ka shaqaynaya Galmudug, inaysan cidno ogaanin qofkuu yahay, inaysan noqon doonin kuwii kahararka la soo baxaayey ee dadka tusaa dhahayay sirdoonaan ahaa iyo hebelaan u shaqeeyaa dhahayay. Saasay noqon doontaa Galmudug. Waxaan kaloo aan ugu bashaaraynayaa oon u sheegayaa shacabka Galmudug ka soo jeeda, shacabka Soomaaliyeed ee Galmudug jecel, in khilaafkii Galmudug ka jiray uu maalmo gudahood dhammaan doono. Haddii ay jirto beesha Cadaado inay wax tirsanayaan, in la xallin doono ayaan ugu bashaaraynayaa. Waxaan kaloo ugu bashaaraynayaa oon ku wargelinayaa in xildhibaanadii Galmudug ka soo jeeday oy hal iyo labo iyo saddex ka maqan yihiin, hal iyo labo iyo saddex aynu soo sheegi doonnaa magacyadooda, ay ka maqan yihiin xildhibaanadii guud ee Galmudug federaalka ugu jira ama aqalka sare ama aqalka hoose ugu jiray, kow, labo, saddex iyagoo ka maqan yihiin, hadday ugu bataana hal ama labo ama saddex, iyagoo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay Dhuusamareeb ka degayaan bacdulciid ayaan idin xaqiijinayaa. In Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya xildhibaanadii Galmudug, odayaashii aqalka sare, gabdhihii iyo kuwii aqalka hoose, golaha shacabka kulli inay ka degayaan Dhuusamareeb. Waxaa idin xaqiijinayaa in kuwii doonayay inay Galmudug burburiyaan oo ay ka dhigaan maamul cabiida ay hongoobeen oo ay fashilmeen. Intaas idin xaqiijinaya. Marka warkeeda ku badin maayo, waa maalin Ramadaan.
Waa sooman tihiin. Waxaan leeyahay bisha Ramadaanka fadligeeda Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan fadligeeda shuhadadii Ahlusunna Waljamaaca, geesiyaashii mujaahidiinta ahaa ee ayagoo khawaarijta iyo argixisada la dagaalaya ku shahiiday dagaaladii ka dhacay Guriceel, Dhuusamareebi, dhulkaa iyo Cadaado. Waxaan leeyahay Gaalkacyo Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ubadkoodana caafimaad Allaha siiyo. Inta dhaawacantana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waa laga adkaan doonaa argagixisada, kuwa muuqda ismuujinaya ee dagaalka u diyaara iyo kuwa shaarka dowladeed gashan ee aan ismuujinayn ee waxyaabaha dhacaya oo dhadaaha gadaashiisa ka maamulaya. Kulli waa laga adkaanayaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay wada degan yihiin maanta hal guri wada degan yihiin, wax qarsoon ma leh. Dadka Soomaaliyeed maanta wax ka qarsoon ma laha, hal guri la wada degan yahay. Cidda nacaba iyo cidda aan nacab ahayn intana yaa waa ognahay, reer Galmudugna waa ogyihiin. Waxaan leeyahay shacabka Galmudug, haddaad imaqlaysaan, aynu ficil yeelanno, ficil aynu yeelanno. Doofaarkaa ficil la'aan loo cadaabaa, ficil aynu yeelanno. Shacabka waxaan leeyahay u istaaga inaynu dekadda Hobyo furno. Ha Puntland dekadda labaadee furanaysaa garaacadehe, waa nagu doqonnimo. Waxaane aynu u istaagno inaynu furanno dekadda Hobyo, kadibna dekadaha kale u gudubno. Shacabka waxaan leeyahay u diyaargarooba dal iyo dibad in cadowga weeraradooda ayn si wada jir uga hor tagno. Shacabka Galmudug taasaan ku leeyahay anig. Waxaan leeyahay shacabka Galmudug u diyaargarooba inaan cadowga ka hor tagno. Waxaan leeyahay shacabka Galmudug difaacda madaxweynihiin Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Sheekh Axmed Shaakir iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca, laga soo bilaabo kuwa laagta Gaalkacyo joogo ilaa kuwa mataqaanaa jooga Matabaangaroore, kulligood wada reer Galmuduga. Waxaan leeyahay culummadu aanu garab joogno, madaxda Galmudugna aan garab joogno. Waxaan leeyahay ogaada, waa taariikh waxa qormayo, taariikh bay waxa qormaya. Weligeen nacasnimo naguluma sheegin, lama dhihin dadka halkaa ka yimida nacasi ahaa, dadkii halkaa ka yimida nacasi ahaa naguluma sheegin. Cadowga Galmudugna waxaan leeyahay haddaad shalay maqli jirteen Dhuusamareebaa ciidamo taangiye wato Siyaad Barre soo diray yay sii dhex mareen oo Cadaado ka weerareen, maanta ciidamo taangiye wata ka soo weerari maayaan Cadaado, soo dhex mari maayaan Dhuusamareeb ka weerari maayaan. Cadaado waa Dhuusamareeb, Dhuusamareebna waa Cadaado. Dadkuna waa wada dhasheen, waana is jecel yihiin. Maanta ninka madaxweyne ah wuu sii ahaanayaa, ka madaxweynenimo rabana beritou noqon doonaa. Galmudugna waa israacaysaa, taa waa ballan. Waanu dhammaaday khilaafkii. Xildhibaanada Galmudugna kuwa labada iyo halkay saddexda ay sheegayo ee na diido ee imaan waayo ee difaaci waayo Galmudug, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, taa si xun oo fool xun ayay ku dambaynayaan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.